Waxaasaa arkow haysiin igaar gabar noqda waa Xamarna kasoo qaraabdha waa dadkana jufka soo dhiga waa.
Meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa, ma qadayn wallaahi, xitaa wallaahi ma qadayn oo bilaahi waan dhaaranayaa, waa yaabanahayba naxdin darteedaba.
Bay tiri hooyo mar bay tiri anigu hooyadaa bay guursanaysa.
Alle Maxaan kula ooyey. Haddaan soo cesho karo intaan kula qiirooda ama kula caloolxumooda waa soo ceshan lahaa gabadhaan maskiintan hooyaday aabaha lahayn. Maxaa loo dhibaa? Uurka iska dhihi jira ani keligay, laakiin qacdi ugu weyneed maanta iga yeerta markaa arka adoo lagu dhahay dharka iska siib.
Agtaan meesha idinkaga muuqato oo saan u qurux badan waxaa lagu leeyahayba ninkaan meesha idinkaga muuqdo waa indee habareeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas sidii joogtada ugu xiran, waxaad yiri jireen adigu caafimaad qaba. Muuqaalkan nabadina ku daaw doontaan sida dhaqanka noo ah. 300 saa u gaarno, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan garay, commentigana qof kasta fikirkiisa kasoo dhiibto. Muuqaal hordhaca daa soo dhig oo ku saabsan dhacdada maanta social media haysata oo ah ninka ku qaraaban jiray naagnimada, isaga oo kumanaan doolar ku helay arrintaasi, iska dhigi jiray haweeney daruufeysan. Haddaba maadaama muuqaal hordhaca idiin sameey, waxaa idin ballan qaaday muuqaal full inaa idiin samey doono. Ninkan ku qaraabo jiray naagnimada, wax walba uga baahan tahay waa kan ay soo dhawow. Horta ninkan isaga ah maalmaha dhan TikToka loogu qaraamayo, isagoo dumar, ayadoo dumar loo maleynayo, oo rag badan iyo dumar badana u istaagay. Dadkii u istaagay shalayta ee caawinaya ee lahaa ninkan anagaa hubna waa dumar iska dhaafa, waa kuwa ayagoo calacalaya oo leh war waa shalaynayey, manina u calacalaynay wow, ayagoo leh waa qaldanayn. Shalayto markii wax loo qaaraamayana anigu waxaa lahaa war ogaada waxaa nin waaye ka jooga. Markaasaa waxaa lahaa war ka leexda horumarkeeda ka xuntii maskiinta gabadha yaa dhibaateen. Intaa daawan ka hor dadka mataqaanaa ninkaan caawin jira oo lacagta ka dhacay oo wada qaylinayo oo leh lacagteen ha loogala soo celiyo. Marka hore faahfaahin aadin siiyo wax kastaa ninkaan ugu baahantaa. Horta ninkan naagnimuu ku qaraaban jiray oo qolol dhowr ah ayaa lacag looga aruurin jiray, oo xitaa Daar Cali Sow waa tii oo lacagta uga aruurin jiray, meelo badan lacag looga aruurin jiray. Dadka caawin jiray waxaa kamid ah wiilkan lagu magacaabo madaxweynaha Nairobi isku magac daray oo TikTok caanka ah oo jaaska kusoo caan baxay. Waa kana soo shalayna daawo doona. $10,000 ayaa ninkaa loo aruuriyay. Dadkii lacagaha dhiiba hadda qaylinaya waxay leeyihiin lacagteena noo soo celiya, waxaa caawinayna waa nin naagnimo ku qaraabanayay. Okay, dhinaca kale marka ninkan lagaroona miya mase waxaan wax kale uu sameeyey? Baaritaan aad sameyn waxaa ku ogaanay horto ninkan jeeb gadaal ma ahayn. Arrintan wuxuu u sameeyey inuu lacag helo oo dadka uu ku beer laxawsado. Inkastoo nin naag iska dhigay jeeb gadaalnimo waxba aysan dhaamin, laakiin dadka hore u garanaya ninkan horta ma ahayn alle jeeb gadaal, oo dad baa la shaqeynaya oo dhehe lacagta waa qaybsanayna, anaga kuwa camiraynaa, adigana dharkaan xero, adigna magaalada gal, anagana qaaraana ku raadinaynaa. Marka lagu soo weeraro waxaa dhehaynaa qofka dumar waa kala leexda. Dad baa u doodaya. Maalmaha soo socda kiis weynaa fashilmi doono oo ah ninkan dadka la shaqeynaya oo badan oo caana ayaa jiraan oo gaashaan u ahaa markastoo la fashili rabo. Ugu dambeyn maanta la fashil. Sidee loo qabtay marka? Waxaa loo qabtay gabar taqaanay markii horeba ninkan oo hore u garanaysay ayaa inta ciidamo booliis soo kaxaysatay ayaa isagoo meel lama filaana marayo ee dhab siiyeen. Waxay dhahday ciidamada booliiska haddii aad ogaa, haddii ay noqon weyso qofkan inuu nin yahay anaa liixraa. Waa la baaray, inuu nin yahay la ogaaday. Faahfaahinta waa taasaa. Dadkii dhan waa kuwa way calaacalayaan lacagta siiyey ayagoo alla lehe waa ka shalaynay. Iminka waxay la daawatiin dadkii oo shalaynayo oo leh ma nina u doodayna oo naag iska dhigayo. Muuqaalada ugu dambeeya waa muuqaalo xiisa leh. Koobka kafee soo shubo muuqaaladan daawo. Markaad dhamaystiin kadib qofkan intuu fashilmay ka hor maxaa ka aaminsanayd commentiga.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrimahan iyo waxaan aan arkayno ma kasoo hadlay? Zaban aakhirkane waxyaabaha dhacaya ma noo sheegay? Haddii aa Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay, videogan waxaa kaa codsanaya inaa like saartaan, siina share gareysaan, adariskana taawataan, khayrka faafiya. Sidaa wada ognahay ina hooyo waxaa u maleynay dumar, maantana waxaa lasoo cadeeyay inay rag tahay. Ma fahante? Nabiga maxaa loo soo diray? Ilaahay aayad Qur-aan Kariimka wuxuu ku dhahay: "Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa arsalnaaka, waxaan kuusoo dirnay, shaahidan, markhaati, wamubashiran, inaa u bishaareysaan, wanadiiran, inaa ugu digtaan." Muxuu noogu digayaa? Cadaabta iyo ciqaabteeda. Ma fahantay? Jannadana wuuna farayaa. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ya'tii fi aakhiri zamaanin, waxaa imaanayo zaman aakhirka, rijaalun, niman." Markaasay saxaabada waxay dhaheen: "Wamaa hum birijaalin, niman noocee ah?"
Yatashabahuuna binnisaa'i oo dhah, waa niman isku ekeysiinayo naago. Fa idaa ra'aythum, haddii aad aragtaan oo dhahay, ficlam, ogaada, bianna asaacatu qad iqtarabat, saacadda qiyaamo way soo dhawaatay. Sidoo kale zaman aakhirkiyaa soo dhawaaday, saacadda qiyaamaha soo dhawaatay. Ilaahay aayad Qur-aan kariimkiisa wuxuu ku dhahay: "Iqtariba linnaasi xisaabahum", dadka waxaa usoo dhawaaday xisaabtooda, wahum, ayagoo xaal ah, fii qaflatin, mid hilmaamsan, mucraduuna, kasii jeesta. Ma fahantay? Fasahaadii way badatay. Ilaahay waxaa kaa tuugnay wadada toosan inaan ugu qaadsiiso. Fiiri, rususha lasoo diray iyo ambiyada Ilaahay waxay weydiisan jireen qaatimo wanaagsan. Markasta ducadan ku celceli si uu Ilaahay qaatimo wanaagsan kugu dilo. Waa ducaduu Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ku duceysan jiray. Ambiyada kasta waxay ku duceysan jireen: "Ilaahayow nagu dil anagoo muslin ahay," dhihi jireen. Ducaduu Nebi Yuusuf calayhi salaam markasta ku duceysanaya waxay ahayd: "Faatiru samaawaati allihii wal ardi, allihii dhulka iyo cirka abuuray, anta waliyi, adiga ayaa weligeyga ah, fi dunyaa waalaakhira, adduunya aakhiro, tuwafanii, i oofso, musliman, anoo muslin ah, wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahayow kuwa wanaagsan igu dar. Ambiyada meesha ay ka duceysan jireen, adiga intee joogtaa? Ilaahayow qaatimada noo hagaaji. Ilaahayow zaman aakhirkayaa soo dhawaaday, Ilaahayowna badbaadi. Faman zuxzixa calayhi annaaru wa udqila aljanna faqad faaza oo dhahay. Qofkii naarta ka leexdo oo janno galo, kaasaa waxaa lahay faaze ama aa guuleystay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur, noloshan adduunyana waa mid kadis ah, ma fahante? Marka Ilaahay qaatimo wanaagsan hanugu dilo. Videogaana sii share gareeya.
Ar aniga gabar Soomaaliyeed asturan haddii aa arko, waxaa waay naxariisteedaa badanbu. Gabar Soomaaliyeed asturan haddii arko, waa iskaga naxariisanaa. Xijaabaa la ii soo xirtay, dhag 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 dhag, gabar asturanaa la iska dhigow. Aniga waxaa malaynayabu gabar asturanbu. Asxaabteeda dhan xitaa maxay umalaynayaan gabar asturan. War hashe gabaro asturneed waay, war gabar asturan waay, war gabadha asturan hala caawiyo, war intay isqaabin hala caawiyo. Marka la qaabiyo nin waayo inay isqaabisa anaga ka cabsanayna. War ha isqaabin, war ha isqaabin, waa lagu caawinaa, war ha isqaabin, waa lagu caawinaa aan dhahayna. Marka la qaabiyo waaba ninba. Innaa lilaahi wa in acuudu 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 bismi illaahi tani way dhanneed, tani way dhanneed. Aa maqli, waa la kala shikiyey waay. Waxaan xijaabka wata hadda oo asturan kulli naaga maha miya hadda? Waxaan hadda wada asturan yah ya abo, ya abow aa la taagay saaxiibkay ya. Wallahi bila Somaal FBI waay, Somaal FBI waay saaxiibkay. Ya waa la yaa, waa la yaa. Adiga waa kaa shikisanaaya meesha fadhiya buj, adiga yaa kaa shikisanaaya.
Hadda iskeen been been dhammaatay, away bulshadaydi daawasho wac.
Ama wax ho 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 ka siin karo, kana hu kana hu kana hu ka siin karo ya. Haddii adigii kan hu kan hu kan hu lagaa sii ka war, wixii aa ku laabto, wixii aa ku laabto, wixii uu wati wuu ku laabtay ilaan yah. Geesigan jeclaay oo kaala garab isii kulahaa yaaway kaas. Qof geesi iska soo saara meeshan, qof geesi iska soo saara. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yah, afaaraha waxay ugu daran qaab kaloo jilaay ugu daran buraa. Wallaahi oo bilaahi qotolo aniga koma safa haya safa wadhaha haddaa rabe. Horta aniga gabar Soomaaliyeed haddaa arko, waa u naxariistaa gabdhaha Soomaaliyeed, wallahi bila otala. Wallahi gabadh aniga qofkan aada oga naxay maalinka muuqaalka uu soo duuwaaya. Qof walba Soomaalina uu ka naxay. Codkii gabar waaye, xijaabaa lagu wataa, waa la asturanya iga daranba, waa la asturan yahay. Micnaha gabar asturana, ani gabar Soomaaliyeed asturana maleynayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah oo jaaliya gabdhaha asturan siduu u jecel yahayna Ilahay unbaa sheegi karaa saa u jecel. Gabar Soomaaliyeed asturan oo masaakiin ah oo waxaa u malaynayaba oo wax caawiyaba, waxaa is dhahay middan way ku haysataay oo jaaliya, bal qofkan maanta caawi. Waa kanaawo, waaba kanaawo. Wixii aa ku laabto, wixii aa ku laabto, wixii uu wati wuu ku laabtay. Ilaan waxaan haddaa la kicin waayo mar walba oo saa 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 la dhihi waayo, wuu laaban be. Marka dambe waxa waa asaga xitaa system uu baahan yahay. Adoo wax ho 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 ka siin karo, kana hu kana hu kana hu ka siin karo ya, Haddii adigii kanhu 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 lagaa sii ka war, adoo wax wa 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 ka siin karo, haddii wa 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 lagaa sii ka war. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda ka dambaan ku dhahay, hadday xijaab naag wadato oo lii dhaho waa nin, wallahi waa iska sii aaminaaw. Ama haddii kale ma la murmaayo qof, xitaa lama murmaayo wallahi. Wax walba rumayso. Anything can happen, anything can happen. Micnaa wax walba uu dhici kara camal.
Alle, maxaan kula ooyey. Haddaan soo cesho karo intaan kula qiirooda ama kula caloolxumooda, waa soo ceshan lahaa. Gabadhaan maskiintan hooyaday aabaha lahayn maxaa loo dhibaa? Uurka iska dhihi jira ani keligay, laakiin qacdi ugu weyneed maanta iga yeerta markaa arka adoo lagu dhahay dharka iska siib. Alla ciil badanaayo, intaa kuu naxariistiyaa iiga soo kaa noqo. Faaraxow, way khiyaante. Laakiin waxaa ku weydiinaya, markay dhahaysaaba ka helabo, siday isku waaninaysay nafteed u qanci toloma miraayada hortiilay la sheekeysanaysay. Waxayba taagan tahaba, aniga nin kasta oon shukaansado wuxuu leeyahay, markaa 6 bilood la sheekaystaba, hooyadiis iyo aabihiis waxay leeyihiin gabaraan hooyo iyo aaba lahayn ma rabno iyo walaal naga wad. Haa, islaantaas saa soo tiri. Horta islaan duceysanay aheeda, saacan Faaraxa guriga loo dhexgey lahaa. Islaan duceysanoo Ilaahay jecel yahay aheeda. Islaanta iska soo kaaburisa oo wiilkeeda kuu diida. Midda kaleetood, naxariista aa Faarax ka raadinaysid, adiga maa isku naxariisatid? Shakhsiyadaada iyo nafsadaada maad run u sheegtid oo isku naxariisatid? Annaga bisna ma qayaanin, xataa adiga waa isqayaantay, sababtoo ee Faaraxa naxariis ka raadinaya adoo Faarax kale ah. Hadduu naxariis leeyahay oo calool jilic leeyahay oo qalbi mashadoonyo uu qabo, adiga maa yeelatid qalbigaas? Macnaha adigu maa isku naxariisatid? Balaayo ku qaada oo balaayo ku qaada. Alla, indha shareerka maxaa dadka dhan looga furaya? Wadoodhinkaa isleeyahay ilaa waxaan oo kale iskaga hoos jira. Ana hadda kadib horta naag oon salaamaya ma jirto, sababto yaa ii sheegay inay naagta? Ani maa hubo? Maya, ani naag ma salaamaya. Walaalayaalow, salaadaa iga jabinin. Anoo salaadeeda ii dhoorantaa, magaaladeeda iska aadaa, meeshaan masaajid ku arkaan iskaga dukadaa. Ilaaha niigu dhaariyay, ka warraba abaay, see tahay? Xaliimina iska kaa dhahday, iska kaa salaanta, kadibna Faarax tahay, maxaa ka ogtahay?
Naagtan meesha idinkaga muuqato oo saan u qurux badan waxaa lagu leeyahayba ninkaan meesha idinkaga muuqdo waa indee habareeye. Yaa la aaminaa marka qoftaan hadda haddii jidkaa hor imaado, salaanta kuboob, lambarka isiidha, intay degan tahay, location ku weydii, haba kaarin aldhahayba. Waxayba lagu leeyahay nin waayba. Waxaa wax kasta kaaga sii daran niyo xumaa cilaana sii saartayba. Inaa lilaahi wa inaa waraa iyo Nairobi meeshaan meel musiibo waabe, meel shaydaan iyo jinni iyo bakti iyo wax loo lusoo dhan oo iskugu tageen waaba. Wax u tagi laa qabtaaba. Wax kastaba haddii sheegaan, hadda waxay marooyin naag in nin ahaan intuu soo labistay, nin intu soo labistay oo naag ahaan soo labistay oo Soomaaliya o dhan ay u kacday oo halii qaaraan baaya i dishay aac balanbalka quruxdii qabtay iyo qaaraanka ay raadinay. Maxaa waa isdhahay ma laxmka arkay ini waxaa lu leeyahay waxaad xababan ka jiraanbo. Nin bahdi lee waabo, nin bahdi leeba ahaybo, naag shaqo ma kulabo. Laakiin niyo furuurahan iyo qaamqaamkan iyo waxan iyo sulub sulubnimadan iyo waxan intaas ka keeni waade. Markiis hore maay dhinacaas u badnaay. Nairobi meel khayraysa ba wax nii lasoo sheegabo, naagaa jibiyeen, walaxa inta ka dhacay, naagaa saan la yeelay. Hadda maxaa ii keenteen? Nin naag ahaan inta u labisto oo tuugsanayo oo qaaraan qaadanayo oo haddana cilaan u saaran yahaa. Wax idin dhiman ma laha wallahi. Bisima muuqaalka haddii aragteen hala sheergareeyo. Xabaddaa shirqeyr lahaa lasoo gabagabay maan waaba nasir lahayd taasoo jidka war imaaday lambarka aaw intay degan tahay lee ku xigtaba. Salaam alaykum.
Dhimaayo nahag boysiiye oo korkaa ka fuulo oo meelaha wax ugu dhadhagnaya ka fujiyo oo waa shishumiyo oo Ilaahay ku caafiyaan dhahay. Saaga markii la qaabiyo ani naxdin, laa ilaaha illa Allah. Ya waa la qaabiye serious, anaa arkay, anaa arkay. Saana dhaxta indhaha fishka biyo sii fiiri. Ani weliba mogta khaniis ma arkine. Khaniisiintu waa jecla inaa feedfeedo iska rabaaji wax ka dambeeya. Anaa arkay fiidam ku soo diraa askar wah idaaf.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eray warka hore war soo dhaaf, muuqaalkan ila damoodha.
Qaabkaanahay umadu toos Soomaaliye waad qarribantiin
Waxaasaa arkow haysiin igaar gabar noqda waa Xamarna kasoo qaraabdha waa dadkana jufka soo dhiga waa hal mug ay xabaddan waxay isu beddeshay xabadkan.
Inti lagu soo xirtay geed xabadka u ekaysiyahay sida gabdhihii oo kale, gadaalna qashin lagu soo rakibay oo muxuu ahay cabaayad lagu soo gashnay, gacmahaanaad u qabta maaragtay udub bulaacad wax looga soo jiidi rabana, inti cilaan lagu soo marsaday, wejigana make up lagu soo dhoobay, aan nimanka codka loo bedela jira habeen walbo. Waxaa la leeyahay xabiibi, xayaati, macaane, inta sawirada loo diro ay igoo dhareera hor ku jiro ee lacagta diri jireenaa la yiri. Haddaa nimankii sawirada naagtan iyo ninkanba heesdhe ee muxuu ahay taleefanadooda ugu jureen ee beriga haddaan lasoo bandhigay, naagti oo nin noqotay, say dareemi karaan kuwaas? Qac inti dhaaftaa qababac ka yeerta yaa soo qabdha. Haddaan waa la yaabay midkan la foolka fool dadku lama kulmi jirin miya? Yaa arxamar waa la tuuran yahay, xamar xaamila waaye, goortay foolehe samaaqan hal hal xabe wax uga soo dhacow haayaan. Yaa Ilaahay hana baxsho kow dhaha. Gabdhihii godkooda biyo ugu soo galay. Gabdhow naga raalli ahaada, haddaan kadib shukaasi tiro badan ma jiro. Qofkaas la waramee ma la baaraa waayahay, qofkii feed maa la leeyahay saadaadka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Qofka feed maa la leeyahay. Gabdhow, haddaa nimanki iyo gabdhihii walaxaa soo dhex gale, igaar waxaa timid gabdha noqdeenoo dharkii soo gashdheene, xabadkiina soo kuusteen, gadaalna balaarsadeene, shartooda allahna mootiyehe. Xamar waa tubantahe. Yaa waxaan dhahnaa waa yaabnay, inaa lilaahiye, midaanaa midkaan noqota kaa qaabshehe waa kaasahe.
Baan fadhiyaa, ma qadayn wallaahi, xitaa wallaahi ma qadayn oo bilaahi waan dhaaranayaa, waa yaabanahayba naxdin darteedaba. Ninka dhar wuu xidhan karaa, keelshiley wuu xidhan karaa, futo beena wuu xidhan karaa, laakiin aqliyadayda yar way wareertay. Idinka iisoo qoro, codka maxaa bedelay? Wax weliba waxaa iga daran saaxiibkay oo jaaliya. Gabadhii buu u tagay, wuu waraystay, wuu ag fadhiistay. Ma dareemi weyday xitaa inuu qofkaani nin yahay? Ma dareemi weyday? Yaa qaabka humaaga u bixinaya xitaa ma ka dareemi weyde? Maxaan dareennaa? Annagaaba nala qaldaye, boqolaal baa la qaldaye. Wiilkan maxaa ku kalifay inuu naag iska dhigo? Waa su-aasha dad badan ay isweydiinayaan. Wiilka maqniis buu ahaa oo lagaroono waa ragnimadii buu wax ku heli waayey oo xagga dumarka miyuu aaday? Waa qodob. Dadna waxay leeyihiin daruuf baa u geysay. Daruufta u geysay inuu naag iska dhigo maxay tahay? Waa su-aal daaweyn, hal isweydiiyano inoo wax isweydiiyo way qurux badan tahay. War adoo nin rag inaad meel soo istaagtid waan baahana wax isii waa odhan kartaa, laakiin sababtaad naag iskaga dhigaysid maxay tahay? Talaata laa udkhulu ljanna la yidhi, saddex qof jannada ma galaan, waxaana ka mid a ninka naagta iska dhiga oo dhaqanka naagga leh oo kanoo kale. Aqliyadayda way wareertay wallaah.